Nimanka arrintaa sameeyey oo gabdhaha yaryarka ah waxa xun ku sameeyey waa in sharciga Maxamediyada lala kaashadaa. Waa inaan nin meel fadhiya iyo nin hoos u jeeda midna loo dhiibin. Culimada Islaamka Ilaahay oo dunida jooga waa in gartooda loo dhiibaa.
Waxaan leenahay dhacdadaaseeto ugub bay nagu ahayd, mar dambe yaysa soo noqon. Dadku waa dad walaalo ah. Waxaa la soo riixay ee fuustooyinka la soo riixay, la soo waaridayna yaysan ma aragtaa nabadgelyadiinna iyo tolnimadiinna aysan qalqal aysan gelinin.
Dadka jooga magaalada oo magaalada burburinaya oo mudaharaadaya, waxaan leeyahay dadkii waa la qabtay, jeel bay ku jiraan, laamaha nabadgelyadaa soo qabtay. Magaalada haynaga burburinina, magaalada haynaga bililaqaysanina, waa laynaga faa'iidaysanayaa, cadow badan baad leedihiin.
Waxyaabaha ka socda beenta ahee dadku hurgufayaan ee dadka isku dirayaan ee kacdoonka gelinayana ha laga fogaado. Intaa waxaan leenahay dadweynaha ha la ilaaliyo nabadgelyadiina, ilaalsada. Meeshaad ka timaadeen iyo meeshaad u socotaan ha idiin kala socnaato. Dadka waxaa leeyahay dad ehela walaalaha. Qofka qaldamana waa la qabanaya, sharcigaa qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya. Haddaba waa la hayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sharcigaa sarreeya mar walbaba, shakhsiga wax gala iyo dembiga sharcigaa ka sarreeya. Sharciga aanu ilaalsanno, magaalada aanu ilaalsanno. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhallinyaradeenna, wiilasha TV-ga taadihinaya ee Daljir, Maxamed iyo asxaabtiisa. Intaa kadib, halkan maanta waxaan isugu nimid dhacdo ka dhacday yani Laascaanood, si foolxun u dhacday. Intaa sidaa daraaddeed baan isugu nimi. Waxaan leenahay dhacdadaaseeto ugub bay nagu ahayd, mar dambe yaysa soo noqon. Dadku waa dad walaalo ah. Waxaa la soo riixay ee fuustooyinka la soo riixay, la soo waaridayna yaysan ma aragtaa nabadgelyadiinna iyo tolnimadiinna aysan qalqal aysan gelinin. Waxyaabaha ka socda beenta ahee dadku hurgufayaan ee dadka isku dirayaan ee kacdoonka gelinayana ha laga fogaado. Intaa waxaan leenahay dadweynaha ha la ilaaliyo nabadgelyadiina, ilaalsada. Meeshaad ka timaadeen iyo meeshaad u socotaan ha idiin kala socnaato. Dadka waxaa leeyahay dad ehela walaalaha. Qofka qaldamana waa la qabanaya, sharcigaa qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya. Haddaba waa la hayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sharcigaa sarreeya mar walbaba, shakhsiga wax gala iyo dembiga sharcigaa ka sarreeya. Sharciga aanu ilaalsanno, magaalada aanu ilaalsanno, waxba yowna naga hallaabin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaynu helaynaa resultigii rasmiga ahaa. Ma dhacayso dhacdadan ugubka ah, meel baa laga soo riixay, ciddii ka dambaysana waa la baaraya, waa la helayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan ku rajo weynahay waxaan hore u dhicin dhacay waa laga daba tagaa, meeshay ka timidna waa laga daba tegayaa, cid walba ku lug yeelatana sharcigaa la soo taagaya. Wabilaahi towfiiq.
Magaalada iyadii aanu deganayn oo Laascaanood oo raggu ku dhammaaday, foolxumada ka dhacday ayaannu ka xunnahay. Waxaan ka xumahay oo muraardilaac ka ahay raggii godka galay oo kumayaalka ahaa. Way maqlayaanoo caawa ciil bay la jiifaan dhulkii ay u dhinteen oo u godgaleen. Waxa weeye baa foolxumo iyo waxaanu fiicnayn lagu sameeyey. Nimanka arrintaa sameeyey oo gabdhaha yaryarka ah waxa xun ku sameeyey waa in sharciga Maxamediyada lala kaashadaa. Waa inaan nin meel fadhiya iyo nin hoos u jeeda midna loo dhiibin. Culimada Islaamka Ilaahay oo dunida jooga waa in gartooda loo dhiibaa. Wixii ay go'aamiso waa in lagu qaadaa nolol iyo geeri. Dadka jooga magaalada oo magaalada burburinaya oo mudaharaadaya, waxaan leeyahay dadkii waa la qabtay, jeel bay ku jiraan, laamaha nabadgelyadaa soo qabtay. Magaalada haynaga burburinina, magaalada haynaga bililaqaysanina, waa laynaga faa'iidaysanayaa, cadow badan baad leedihiin. Foostaa la soo garangariyey, foostada la soo garangariyey oo laynoo keenay oo ilmahaasu ku kaceenna waa in si fiican loo baadhaa. Waa inaydan dadka kale dhibaatayn, waa inaydan guryaha burburin, waa inaydan cid kale samaynin. Nimankaa sharciga ha lala tiigsado. Waxa weeye gabdhaha jooga magaalada Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxkamadda la saarayo waa inay tuban yihiin. Nimanka waa inay nin walba afkiisa waxa ka soo baxaya eegaan, waa inay aad iyo aad u ilaaliyaan, waa inaanay cid kale u jeensan. Nimankaa nin lacag sida iyo nin go' wax ku sida iyo nin hoosu dhuuhaynaya iyo nin le nabadoon baan ahay midna ha dhegaysanina. Sharciga Maxamediyada ah lagu qaado. Ilaahay idamkii saasay noqon doontaa. Waana idin salaamaya. Waxa weeye aniga ma hadli karo, muraara dilaac baan ahay. Magaaladii kumayaalku u godgaleen in faaxish xun lagu sameeyo waa waxaan dhici karin, waa wax laga xumaado, waa waxaan wanaagsanayn.
Waa waxaan iyagu markii hore xalaal ku dhalan. Waxaa sameeyey xalaal kuma ay dhalan, meel daran bay ka yimaadeen, foostaa loo soo garangariyey. Nin waliba wixii uu ku dhashay buu wax sameeyaa. Nin wadaadnimo iyo culimo iyo islaamnimo ku dhashay waxaa ma sameeyo. Ilmahan waa laga shaqeeyey, dadkii dhalayna dee maanta caloolxumay la jiifaan oo waa ogtihiin, iyaguna meel xun bay ku dambaynayaan. Gabdhaha reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inay iyagu dhexda xirtaan, waa in
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer SSC meel kastay ku nool yihiin. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan dirno baaq, inaan ka dirno ama warar saxaafadeed.